Aan kaaga bixiya. Labadii ceel ugu horreeyay Laascanood laga qodina Faradiin iyo Cali Barre Bahar Samaa qoday. Ee Dhulbahantaba ka cabi jiray iyagoo durdurka day biyaha dhabarka kaga soo qaada ayaa ceelka Cali Barre la qoday. Kii labaad ee ku xigayna Faradiin buu noqday.
Wallahi ka war sii dhaadhaga soo dhawaad islaamay.
Ni horta aad baan idiin salaamayaa. Horta Baarar Same su-aasha la isweydiinaya intaasoo maayar asay ku heshay waa su-aashaasa la isweydiinaya. Laascaanood meel aanu ka adinna bay ahayd, meesha u sarreysa iyo xilka u hooseysa ilaa Puntland annagaa haysanay. Baarar Same booska waa iskaga jeedin jiray. Qof yaroo ugaadhyahanoo laamis ka fadhiyaana u yeeri jiray. Waxaas wax shaqayn jiray maaha. Laba afartanka aad tirsateen Faarax Garaadow waa biyo coldhaanshay. Xilligii Puntlandaanu magacaabi jirnay, booskaasaanu siin jirnay, waxaa kalena annagaa haysan jirnay, annagaa ku maamuli jirnay. Qofka ugaadhyahan hurdada xitaa laga soo kicin, 41-ka aad tiriseenba qof ugaadhyahana hurdada laga soo kicin jiray, loohan jiray garaad maxaanu qabanaa furta bilaahi buuna bangiga aayad ula bixi jirin. Aayad waxba waxaan yaa tirsanaysaan iyo been laydii sheegin. Bangiga $1 kalama bixi jirin. Miskiin ugaadhyahan oo aan xitaa xil hayn baa lagu soo amar qaadan jiray. Baadhasaabadana waxay heleen xilligii Puntland. Xilligii Puntlandtana xilka u sarreysa iyo xilka u hooseysa baa annagaa qaadan jirnay. Maxaan markaa u qaadan jirnay? Maxaan u sii jirnay? Markaa booska waa iskaga jeedin jirnay, waxaan odhan jirnay bal booskaa iska qaata, laakiin wax shaqeeya maaha, ma ahayn. Baarsanaa soo qabsato meesha magacuyaal buu ahaa, wax iska magacuyaala oo aan
Bahar Sama way joogtay, meega iska soo dhig haddaba.
Dhegaysto, waa wax magacuyaala buu ahaa, kamana doodi karaan.
Hadday rag u baahan tahay, hadday rag u baahan tahay.
Horta dhegaysadee kamana.
Inaadeer meeshu meel caadiya maaha.
Okay, qofkaa dejiyo, qofkaa dejiyo, waan ku arkaaye. Ii kaadi, qofkaa dejiyo, ma iga xushooti.
Xilka ka qaaday qolka.
Waan ku arkaa ma ahe, dadka inaadeer naga qabatay. Dood baa noo socotay.
Inaadeer may waa qof mas-uulaade inaadeer.
War waxa mas-uulka ogyaa malahana qofkan yow naga daadha.
Inaadeer waa qof, laakiin inaadeer ii kaadi, wallahi waan ka qaadayaa, sidan maahe.
War soo qabsanayow.
War waan salaamaya dhammaantiin. Darwiish Halgamay oo list cusub baa kusoo diray WhatsAppka, eeg.
Soo dhawow.
Wishow.
Waaye waaye, anis adkaatay kan.
Sug maya Soo qabsanay, war soo qabsada dee dhaga soo.
Meeye ninkii hadlayay? Miyuu degay?
War maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Ukaadi, waa lagu horkeenayaa.
Horkeena, horkeena.
Kol bay soo galay kolkoliyo. Maxaa dhacay? Kol bay soo galay, waxaan naqlayni niyalas qarxiyey.
Dee ninkii bay tuureen inaadeer meesha qolka niyow inaadeer waa qolka Darwiish Halgamay, qol la joogi karo ma aha inaadeer.
Dhalay aanu qolkiisa caqli kaale qolkaaga noo soo fur. Waxaan weysgelinaa qolkiisii.
War maya ukaadi.
War maya, dee xilka ka qaada
Daba kowdii habeenimo ii tahay, waan seexanaya in yar ma ka daba idhahdaa ninka.
Inaadeer ii kaadiya. Okay.
Ilaa caawa lagaa
Anis mee warimayo qof inaar mee qof war waa magaciisii, war waa qof weyne inaadeer bis qofka waa wada hadalnay. Okay, waa wada okay.
Ma qof weyn maahan, naga tahay inaadeer meesha qofka xornimo ha u hadla qolkaaga xor
Inaar qofka ninka uu ku khaldamay inaadeer, uu ku khaldamay inaadeer ninka waa soo
may de qolkaaga xor ha noqdo inaadeer, qofka dadku xor ha u noqdo.
Okay, abaan dhaga soo qabo. Okay, niyo warqad baa lay soo diray, warqadda dayaxow inaad fiirisaan adi caqliga weeye, ma garateen? Okay, Anis baa warqadii soo diray. Niyo warqadan hadday jirin ma jirto igu dha. Okay, warqadii waa soo saaray. Niyo akhri warqadan, niyo warqadan maxay?
Yareeda.
Bal akhri adigu.
Okay.
Muxuu yidhi?
Axmed Jaamac Jengeli 1900 Aadan Qaybe, maxay yihiin waxan?
War nasaydii baa waxay ka cararayaan naayarka caligeriga, waxa fahan.
Laga qaad, deji deji deji.
Tuur tuur warqadda dhasbiga ku nacarada.
Armaya, ma jirto warqadan.
Hadday taariikh tahay maxaa loo tuuray dayax?
Waa taariikh warqadan, warqadda waa taariikh, waa taariikh. Anis baa keenay, waa taariikh.
Warqaddu waa taariikh. Aniis soo qabto, Aniis.
Suga suga suga, maayarka Caligarigu ku jira, akhri kaalinta shanaad eeg.
Caqliga ka xorow ku jirta.
Caqliga ka hore ku jirta.
Caqliga ka xorow.
Kaalinta afraad miyaa ku jira? Kaalinta afraad yaa ku jira?
1969.
Oo caqligaa lagu soo daraye.
Caqliga ka xorow 1969.
Kaalinta afraad miyaa ku jira?
Waxaa ku jira.
Innaa lillahi.
Warhaadhe, waxani waa fawda. Ma Anis baa qoray? Ilaah baan ku dhaartay.
Anis baa qoray, Anis.
Waa banaanbax maayarkaa yarin reer Caligeli laga banaanbaxaya, ka waran.
Adkaata, adkaata. Xawa laga
Aniga xoogaa
Waraadhe.
inaa idinka yara qosliyun baa rabaysaa, baashaala baashaala.
Geeral iyo caqliga ka xorow bay kusoo dareen kuwan lixi maayo.
Salaamaya saaxiib Aniisow.
Ismaaciil, kelmadda aan caqliga ku xiro ku dhaho caqligay hadda shir baa Buuhoodle ka socda, saxaafadii baa loo yeedhay, hadda hadli rabaan Axmed Garaadkii kale inaan Maayarkaasi jirin.
Maxaa socda? Maxaa socdaa tiri?
Saxaafad war.
Oo muxuu ii sheegayaa warka?
Inaan naayarkaa Laascaanood waxba ka jirin, Ilaahay bay inaga
Haa, banaanbax weeyaan.
Waa la yaqaanaa nin waa been Wuu jiraa adeer, wuu jiraa.
Intaas waa kaftan, intaas waa kaftan, waa salaam.
Waaye laba kal horta waxaan rabaa saddex qodob inaan idiin sheego. Kow, tan horta maanyarada iyo reerka Baharsame iyo say kala ahaayeen. Shiino balmuud gal inaad inuu shiinana Shiino Bal xaggaba laga hadlay.
Weliba maayiradii Buuhoodle maa laga hadla? Gabar baaba ku jirta barka maayirada Buuhoodlaha laga hadla qudhooda.
Inaad hayay balmuud gal bal shiino. Taariikhda kale ee aydan ogeyn ee aan rabo inaan idiin sheego dhammaantiin, Baharsame kow horta dowladdii kacaanka markii u dambeysay way ishayeen oo weliba way gacan bidixaynaysay dowladdu. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee Somaliland haddii ay dowladdii ay muxaafid noqon lahaayeen Siyaad Barre, dhammaantood wuxuba iyagay noqon lahaayeen oo waxay ahaayeen mucaarad bay ahaayeen dowladdii waqtigii dagaalada waqooyiga oo dee waatay diideen ka soo horjeesteen. Waa talabaade nimankanu qodobka koowaad ee albahantoo dhan awnarka ka noqonayaana dee darajada heerka ugu sarreysa siyaasadda waa iyagoo waxa kalena waxay noqdeen ra'iisul wasaare. Cid kaga daba dhufan jirtay maamulada yaryar oo kala qaybqaybin oo weliba maamulada badankoodu ay la dagaalameen oo gacan bidixeyn ay geliyeen, qaybo ay dagaalo sokeeye ku fureen, qaybi waxa kan la yidhahdo ay gacan bidixeeyeen maahaane dee reer siyaasad kaga daba dhufan kara ma jiro ilaa kan maanta jira. Yaa marka cadaalad loo hadlo, anaa wallahi qabiil u hadlay, marka taariikhda dee laga hadlo caddaanka ah ilaa kan maanta jira marka si loo eego dhulbahantoo dhan baa iska bahaysta. Anigu hadalka isagoo cad baan dhahaa, qofka anaan qabiil ugu hiilinayn, anigaan waxba ugu hiilinayn, si dar Ilaahay haddii la sheego dee cid kaga daba dhufan kartaa ma jirto. Weliba sidaasaa waxaa isugu tegay dowladdii kacaanka iyo dowladdii Puntland iyo Somalilandtii ay iska gacan bidixaysteen dhulbahanto kaleba iyaga halkaasaan ku dhaafayaa. Siyaasad haddii la yidhahdana dee waa reerka darajada u sarreysa ka gaadhay dhulbahantii. Qodobkan kalaan soo noqonayaaye oo aan idinla kaftamaya weliba intiinan muxaafidka ahee baryahan waad iga raali noqonaysaan xoogay haddaan idinku yeeri dumay baryahan Maxamuud Hiraable yara dhiikinaysay. Horta dhulbahanta inuusan madaxaas kur sawira la idinla gelayo, dhulbahanta uusan dhulbahanta idinku dee aad daacad tihiin. Caawa qof Maxamuud Garaadu halkaa intuu yimid falanqadaas iyo taariikhda caddaanka ah qofkii soo qabsadaa boowe soo deg waa uunsi ka deg ka degna calad kugu dhacday walaalaheen dhako kahiidku gaadhay jaamaca hiidku gaadhay.
Baa nagu yiri saddexdeedaa ka badan 12-ka.
Hay muudgal ninka la filino. Horta waxaad ogaataan ina waxa kan la yidhaahdo dhulbaante waxa la yidhahdaa uusan jirin. Dee xoogay idinku sidan faarax garaadnimada iyo waxyaalahan kale aad dowladdan aad duulanaysaane, hameenba aad reerkaa doontaan kula uunsanaysaane, hameenba baharsama kala soo xidhaysaan, kaftanka aad u aragtaan xoogayna xaggaas dee caawa reerkii waka reerkii Maxamuud Garaad hiidkaa isi wada gaadhay, foostaa la riixayaa, boowe soo deg, yaan reer madaxa laguu gelin, ka deg meesha reer baa lagu uunsanayaa. Horta qoladiinni baryahan aad u yara waxaynayeyna qac baa idinka yeedhay. Taa marka laga yimaado, niyahow waxaa kale oo jirta caqliga aan arkayey dee halkan laftirkeeda ninkan Axmed Garaadow ha ka mudaharaadina. Ninkan waa nin reer Caligeriya, reer Caligeri iyo reer Hagar iyo Wacays Adana waa isku mid. Meeshan dee ma jiro jifooyin kale oo dhulbahante oo la kala dejinayay. Marka caqligay dee aad maaragtay adiga laftirkaaguna dee dhalinyarada dee ka xidho aad ma garanaysaa. Horta idinkuna ninkana waa reer Caligeri, haddaad dee ninkii aad muran gelisaan dee walaala wax baashi meel daran bay ka degaysaa, baashi meel daran bay ka degaysaa. Maxamuud Garaadowna is adkeeya, iska daaya nimankan wax falanqaynaya iyo wax dhalinyaradan waa dhalinyaradii hameenba maharsama idinkula uunsanaysay, meeshay doonta idinkala xidhaysay, hameenba qofkay rabaan shooladda idinla saaraysay. Caawa keliya markii ay awnar noqotay Baharsame inaad u adkaysan weydaan oo aad ilkaha isdhaafsan kari weydaan waxay caddaynaysaa wax dhulbahanti leeyahay inuusan jirin oo aad rabtaan wixii idinku aad rabtaan in la idinla niikiyo.
Wixii aad ka soo horjeedaana taana waxa kan leeyahay hadda ogaada. Eegay, waa idinka baxay, waa idiin soo celiyey.
War anigu hal mar baa idiin degayaa. Waxaa rabaa inaan idin dhaho taariikhdan iyo historygan iyo siyaasaddan anigu waxba kama garanayo. Inaan idinka yara qosliyun baa warqaddaa usoo sameeyey. Waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa mahadsantiin.
Haye haye walaaliso, haye laandheer. Okay, horta ilma adeerayaalow, in adeero mid baa caawa inii sheegaya.
Qolka noo kacee Bashiir intaan dhaho.
Siide.
Anis waa mahadsan Ismaaciil Mirow, hadalka halkaa ha geynin in adeer. Wax Faarax la yidhaahdiyo wax Maxamuud la yidhaahda meesha na jiraa. Aniga iyo caqliga ku xirow iyo Bashiir iyo Kolkooliye waxbaan iska faranqaynin. Anagu dalaaqada yagaanu saarannahay iyo xaniyaha yaga. Waxaanu sax u aragnaanu sax u aragnaa, waxaanu khalad u aragnaa khalad baanu u aragnaa. Maxamuud Garaad waanaan niikinaynay, annagu dowladdeedaan difaacanayno, taageerayn. Qofkan Maxamuud Garaad ee ku wataa, I don't give a shit, wax naga garay baan jirin. Garaad, adiguna hadalka iska hagaaji saaxiib. Maxamuudna ma jiro, Faaraxna ma jiro. Baxar Same isnad iisi neelday dhigatay caawa naayarnimadeedii 41 sano oo naayarnimo ah oo dowladihii hore, rayid iyo daakhili iyo kacaankii iyo Puntland iyo Somaliland, intaasay neel dhigteen oo degmada Laascaanooda inaar tuugna ma qarin karo. Halkaasi taallaa, taasi waa qodob. Maxamuud Garaad iyana waxaanu haynaa 30, 20 jaac siyaada iyo 8 ugaadhayahana iyo waxaanu haynaa wax kalan ku daran maaha iyo 2 sano oo qof kale ah ma garanayo. Markaa 30kaasan hayaa, 28kaasaa xaasil ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaanu caligeriga ku darnay labadoodii sanana waxay isku noqotay 43. Bahashaasi waa dheeraatay, waa fogaatay.
Waa haaf qarni.
Waa haaf qarni, absolutely very thank you. Narkaa niman yahow, walaalayaal, annagu dhexdhex aniga iyo caqliga ku xiran wax laga hadli kari waayey haddaanu falanqayno waxaasi suuq iyo nagac bay yeelanayaan. Anyway, falanqadaas caawa halkaasi martay. Shiinow, adigana hal baan ku leeyahay, naayarka Buuhoodliyo gobolka Cayna dil isla aado waa dood kale oo xilli kale. Taa laftirkeeda annagu intaanu ku annaga iyo Axmed Garaadun baa ku loolamayna, cid kale oo sheegan kartaa ma jirto. Waan nagu kala badanaynaa indhahaan arko in reerkay ku badanayo iyo in Bahar in Axmed Garaad ku badanayo, naayarnimada in Axmed Garaad nooga badanyaan malaynaya. Anyway.
Ini horta doodan dayaxow caawa halkaasan ku xidhay kow dheh. Mid baan sameynanaa, ma garatay?
Mhm.
Ni horta ani caawa halka munaafiq yaa waxa ma qarin kara, halka munaafiqnimaan ka bartay. Munaafiqnimo weyn weyn baan bartay, weliba Maxamuud Garaada, weliba siiba Siyaad Maxamuuda, ma garatay? Reerkaasuniyo falanqan oo ma adkaystaan, ismana difaacaan. Reerkaas Siyaad Maxamuudna caawa waxaan leeyahay ininka iyo inii kala tagna iyo taariikhaha mar dambe anuu reerka Maxamuud Garaadow ama qolkayga wax ka balbalooga ama qolkayga ku ciyaara. Caawa horta qolkayga xilalkii naga wada urursada. Markaan arkay inuu hiidku ina wada gaadhayo oo aad taariikh sheegan kareen oo inaadeer meeshan bahar samaa waxa aanu sameynaa ma jirto. Walaahaya oo bilaahaya oo tolaahaya inaanu bahar samana anuu xidhiidh la lahayn, inaanu bahar samana wax taariikha u sameyn una sameyn doonin. Wixii halkaa la keenaya wax reality Dhulbaanta iyo Soomaaliba qaadatay. Habeenka dooda niyo how Maxamuud Garaad iyo weliba nimanka Jaacsiyaad ugaadhiyaanow, hadda Cali Nuur nebigu intuu caayay buu degmadu taariikh waaye, nebigu uu caayay, comment ku caayay. Haye, Cali Baashu wuxuu ku yidhi inaga dhex bax, waxaan waa wax kale oo runta sheegaya. In adeerow anagu taariikhna been ka sheegi mayno, meeshana taariikhun baanu hadda laga bilaabo keenayaa. Anigu balan waxaan ugu qaadayaa inaan Laascaanood ee Buuhoole oo taariikheeda lagu kala bato. Negasti waa Buuhoodle marka laga yimaado, yaa magaalada deegaameeyey, yaa ganacsi leh, yaa waxbarashada u sareeya. Marka Laascaanood ka dhammaano oo liiska Laascaanood dhammeeno, waranow Faaraxna ma naqaano, Maxamuudna ma naqaano. Halkaa reerkayga caawa cidna kama sheegin, waxaan kuma lihi baa lagu yiri, waa iska daayay. Laakiin waxaan ii sheegaynaa anuu cadaalad baan ahnay. Caqliga ka xoro reerna lama socoto, dayaxow reer lama socdo, kolkooliya reer lama socdo. Muhiimadda waxaa waye waxaan waa falaqa falaqa, ma gelaysaan, ma ka qayb qaadanaysaan? Haa, haddaynu ka qayb qaadanayn adeer, nin walba waad quluubi kartaa, qolalkiinaad kasoo mudaharaadaysaan. Cidna meesha loo aaba yeelayo, qofna taariikh khaldan la siin maayo. Anagu cidna ma wadno. SSC maamulka iyo Waqooyi Bari waanu taageersana, waan wadana. Waa maamulka iyo taa cidna aanu kala tashanaa ma jirto. Maamulkuna Jaac Siyaad maaha, Siyaad Maxamuudna ma waa maamul aan leenahay, laakiin taariikhda waa lagu kala badanayaa. Negasti waa Buuhoodle, yaa dega, yaa maayar ka noqday, yaa meesha qabsaday, iyadana waa maalinteeda, yaa la kala xanaaqin.
Marka in maadareyarow inaga daaya waxaan aad kusoo qoraysaan waa foosto, waxaan foosto wadnaa walaahi ma jirto. Ee taariikhda ka qayb gala, aad baan inii salaamaya.
Way yaa qaadanaya ma hadalkaba?
Haa, war maanta ma meesha ma maayirnimaa la isku riixayay? Foosto maayirnimaa baa ka socotay miya?
Maayarkii baa laga hadlayay. Maayar.
Haye.
Qoladeed?
Yaa inaader.
Qolamaha Taylandeere.
War anigu Axmed Garaadka laandheerihiisaan ahay, dhabarka Axmed Garaad baan ahay, lafdhabarka.
Yaa taa?
Dee lafdhabarka raadi adigu, lafdhabarka Axmed Garaad waayo.
War waa odola niyow, odola ood xun weeye.
Lafdhabarka Axmed Garaad ma taqaanaa inaa arka caliya dayaxawdow? Lafdhabarka Axmed Garaad ma taqaanaa horta?
Nay.
Dee bas haddaba waaye iska soo baro oo maayirkaas imise maayir baa laysu sheeganaya markaa?
Waxaa la sheegtay 40, 41 baa reer sheegtay. Waxay sheegteen reer 12 sheegtay.
Haye, reerkaas waayo 12-ka sheegtay oo gobolka Soola?
Haa, Maxamed Garaad.